Alxamdu lilah wthanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacdu. Baabka 17, baab aliimaan walislaam walixsaan, intaasuu u baab yahay, ama baabu aliimaani walislaami walixsaan. Axaadiidta ku soo aroortay ayaa lagu sheegi doonaa. Muslim baa wariyey xadiidkan usoo horeeya, sida macruufka Bukhaarina waa wariyey, markaa riwaayada Muslim buu qaadanayaa bay ka dhigantay. Can Cumara bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaal, qaala wuxuu yihi Cumar ibnu Khadaab: baynamaa naxnu cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, annagoo wakhti wakhtiyada ka mida Nebi Maxamed ag joogna, daata yowmin, maalin maalmaha ka mida, id dalaca calaynaa rajul, nin baa nagu soo baxay, shadiidu bayaadi hiyaab, dharkiisu aada u cadyah, shadiidu sawaadi shacr, timihiisuna ay aada u madow yihiin, laa yuraa calayhi atharu safar, lagamana arkayo raad safar, waxa uu qof dhaashan oo subka buegi, walaa yacrifuhu mina axad, cid naga midihina garan mayso, xataa jalasa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, ilaa uu nebiga la fadhiistay, fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, labadiisa jilib buu ku tiiriyey labada jilibee nebiga, wa wadaca kafayhi calaa fakhidayhi, labadiisii gacmoodna wuxuu duldhigay bowdihiisa. Macnaha ninkan baa bowdihiisa duldhigay ee maaha bowdiyaha nebigu saaray, si uu edabsado. Markuu jilbaha u fadhiistay sidaa taxiyaadka oo kale ayuu isagu bowdihiisa dul saaray, gacmihiisiibuu dul saaray bowdihiisa, ee kuwa nebigu saaray maaha. Wa qaala: yaa Muxamed, akhbirnii can ilislaam. Wuxuu uhi: Muxamedow, bal islaamka iiga waran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulkeennii wanaagsanaana wuxuu yidhi: alislaamu, islaamka haddii aan kuu sheego, an tashhada an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah, towxiidka sidaa ugu dhawaaq buuhi, wa tuqiima asalaata, salaadana inaad oogto, wa tu'tiya azakaa, sakaadana inaad dhiibto, wa tasuuma ramadaana, bisha ramadaanna aada soomto, wa taxuja albeyt, beytka Ilaahay, gurigaa Ilaahayna inaad u qastido ood ku soo xajido, in istatacta ilayhi sabiila, haddii aad kari karayso dariiq ahaan inaad jidka u socoto aad tagto. Qaala wuxuu uhi: sadaqt, run baad sheegtay buuli. Qaala Cumar baa wuxuu uhi: facajibnaa lahu, waanu la yaabnay, yas'aluhu wa yusadiquh, waanu weydiinayaa waana u rumaynayaa, oo inta badan dee qofka wax weydiiyaa qof sii ogaa ma aha. Qaala wuxu uhi: fa akhbirnii can iliimaan, bal iimaanka iga warran buu ihi, qofka laga doonayo noolaha ah ama bani aadamka ah. Qaala wuxu uhi: an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih walyowmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Arkaantaa lixdaa waa inaad aamintay, qalbigaaga ku degaan, iyagoo shuruudahoodii wato oo si yaqiina aada ula imanayso. Qaala wuxu uhi: sadaqt, run baad sheegtay buuhi. Qaala: fa akhbirnii can ilixsaan, bal samafalka iiga warran buuhi iyo wanaag samaynta. Qaala wuxu uhi: an tacbud allaha kaannaka taraah, waa inaad Ilaahay u caabuddo sidii aad isha ku haysood arkaysoo kale, fain lam takun taraahu fainahu yaraak, haddaanad arkayna ogow inuu isagu ku arkayo, haddii aanad adigu arkaynin isagaa ku arkaya, macnaa ogow inuu ku arkayo. Qaala wuxuu uhi: fa akhbirnii can isaaca, bal qiyaamada iyo suurta goorta la afuufaya adduunka la rogaya iga war. Qaala wuxu uhi: ma almas-uulu canha, ka la weydiinayo oo anigii ma aha, biaclama min asaa'il, ka weydiinaya mid ka og oo adiga ah. Aniga iganaad i weydiisa kuguma dhaama adigaaga i weydiiyey qiyaamada iyo goortay dhacayso. Qaala wuxuu uhi: fa akhbirnii can amaaraatiha, bal calaamooyinkeeda iga sheekay, qiyaamadii inay dhowday lagu garanayo. Qaala wuxuu uhi: an talida alamatu rabbataha, waa inay addoontu dhasho sayidadeeda iyo ta iskale iyada. Wa an taraa, waa inaad aragto, alxufaata, kuwa kabahala een kaba sidanin, alcuraata.
Ee qaaqaawaneen dharba gashanayn, alcaalata ee fuqarada ah ee caydha ah, ricaa'a ashaah, ricaa'a ashaa'i ee adhiga raaca, kuwa tilmaamahaas lihi, yatadaawaluuna fi lbunyaan, iyagoo ku tartamaya dhismaha. Waa inaad aragto oo siday u kala dhismo badin lahaayeen ama u kala dheerayn lahaayeen ku tartamaya. Qaala wuxuu uhi huma indalaqa, markaa ninkiibaa iska tegey markuu su-aalaha weydiiyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Falabithtu maliyan, wakhti baan sii joogay xoogaayoo dheer. Uma qaala lii yaa Cumaru, markaasuu rasuulku doonay inuu ii sharxo, wuxuu uhi Cumarow, atadrii man isaa'il, ma garanaysaa kii ina waraysanayay ama waxay weyweydiinayay? Qultu allahu warasuuluhu aclam, waxaan ku idhi buuhi Ilaahay rasuulkiisunbaa garanaya. Qaala wuxuu uhi fainahu Jibriilu, kaa su-aalaha i weydiinaya wuxuu ahaa malakuljibriil, ataakum yucallimukum diinakum, wuu idin yimi isaga oo idin baraya diintiinna Ilaahay idinku addoonsadayna ku dhaqantaanoo raacdaan. Sidaasi baa markaa xadiidkaa dheeri uu macnihiisu yahay, ama aynu marka la laqbeeyo. Dhul badanna waa ku soo arooray, waa had iyo jeer wuxuu ka mid yahay qaybaha loo yaqaano xadiidka qariibka, oo Cumarunbaa silsiladda halkaa kaga jira. Qariibka iyo casiiska iyo mashhuurka iyo mutawaatirka iyo waxyaabaha lagu barto way cilmiga musdalaxa, waana saxiix. Qariib macnihiisu wuxuu yahay ma aha, ee waxa weeyaan waa haddii uu shuruudihii oofsaday dee adiga arkayo saxiixaynku ku sugan yahay. Waynu usoo noqon doonaa wixii xadiidka laga qaadanayo. Can Camri bni Cabasata qaala qaala rajulu yaa rasuula Allah, nin baa yidhi rasuulkii Ilaahay oo mal islaam, islaamku muxuu yahay, bal ii tilmaan islaamnimada addoommaha laga doonayo. Qaala markaa rasuulku waxau uhi an yuslima qalbuka lilaah jalla wacalaa, an yuslima qalbuk, qalbigaagu waa inuu u hoggaansamo lilaahi Ilaahay, inuu addoon u yahay oo uu ogol yahay, waa inuu isdhiibaa addoonku qalbigiisu. Wa an yaslama almuslimuuna, dadka Ilaahay rumeeyeyna waa inay ka nabad galaan qofka, waa inay ka nabad galaan min lisaanika wa yadik, carabkaaga iyo gacantaada, oo dadka afkana ha ku cunin, gacantana ha ku waxyeelaynin, afkana ha ku dhibin, gacantana ha ku dhibin dadka weliba ashahaadanaya addoomaha Ilaahay muslimiinta ah. Qaala wuxuu uhi fa ayu lislaami afdal, qaybaha iyo waaxaha islaamka iyo camaladiisa maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu uhi aliimaan, iimaanka, rumaynta Alleh. Qaala wuxuu uhi wama aliimaan? Ninkan aaba isaguna xeeldheere ahaa iyo aqoon-yahan ina matelayoo su-aalo qiimo badan nabiga inoo weydiiyey. Iimaankuna waa maxay buuhi? Qaala wuxuu uhi tu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waalbacthi bacda almowt, Ilaahay baad rumayn, malaa'igtiisa, kutubtiisa, rasuulladiisa, iyo marka la dhinto inuu Ilaahay addoommaha soo noolaynayo oo lasoo baxayo, oo u taagan markaa iyaduna dee rumayntii aakhiro ayuu u taagan yahay, albacthi bacda almowt. Kutubta had iyo jeer towxiidka iyo kutubuliimaan ayaa arkaantan lagu sharxaa oo mujalladaad ah, oo sida Ilaahay loo rumaynayo, malaa'igta loo rumaynayo, kutubta Ilaahay, rasuullada, qiyaamaha, intaasaa mid walba ay isdul taagaan adilada ku soo aroortay, waxa qofka laga doonaya, shuruudaha, mubdilaadka. Marka cilm alcaqiida asalkii loo daliishanayo weeyaan axaadiidtan aynu marayno, laakiin iyagoo saafsaafan oo faahfaahsan qofku waa inuu cilmiga caqiidada ka akhrista ama towxiidka. Qaala markaa wuxuu idhi asxaabigaasi fa ayu lislaami afdal, ayu liimaani afdal, iimaanka laftiisana shucabkiisa iyo waaxihiisa maxaa u fadli badan? Qaala wuxuu ihi alhijra, hijrada ayaa u fadli badan. Hijroy maxaa tahay? Qaala wuxuu ihi malhijra, fama lhijra, hijrada laftigeeduna maxay tahay? Qaala wuxuu ihi tahjuru suu, dee wax alla wixii xun baad iska dayn, wax alla waxa xune sharcigu uu xumaan ka dhigay ee dembiya inaad iska dayso, taasaa iimaankii ugu fadli badnaaya. Qaala wuxuu ihi fa ayu lhijrati afdal, hijradaa xumaanta laga tagana maxaa u fiican? Qaala wuxuu uhi aljihaad, Jihaadka laftiisa ayaa qofkii oo naftiisii iyo xumaantiisii iyo xidhxidhnaanteedii ka tegaya. Qaala wuxuu idhi wama aljihaad? Jihaadka laftiisuna dee waa maxay? Qaala wuxuu idhi an tuqaatila alkufaar, dadka xaqdaboolka ee gaalada ah waa inaad la dagaalanto idaa laqiitahum, markaad la kulanto. Ee sharciguna dee ku amray inaad la dagaalanto, waa wakhtiyadii jihaadka. Markaad cadow la kulanta ee jihaadka ee islaamku uu amruu fasaxay, dee inaad gaalka aanad ka baqan aad la dagaalanto. Qaala wuxuu uhi fa ayu ljihaadi afdal? Jihaadkaa naf iyo maalba lagu gelayo isaga laftiisa keebaa rasuul Allah usii fiican? Qaala wuxuu uhi man cuqira jawaadu, qofka faraskiisa la boqongooyo ama faraskiiyo gaadiidku fuushanaa laga dilo, wa uhriiqa damu, dhiiggiisana la daadiyo, ama dhinto ama dhaawacma. Qofaan naf iyo maalba u kala hadhin jihaadka ee naftiiyo maalku iska raacaan, qofkaasuu jihaadkiisu fadli badan yaho oon Ilaahay diintiisa waxba kala hadhin. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaa rasuulku waxa uu yidhi siyaadu ugu daray dadkii wax su-aalayayoo, humma camalaani, laba camal oo humaa iyagu afdalu alacmaali, camallada kuwa ugu fadli badan ka mid a ama camallada ugu fadli badan, ilaa man camila, qofka sameeya bimidlihimaa iyagoo kale mooyaane. Laba camal oo camallada oo dhan ugu fadli badani xajatun mabruura aw cumra, waa xaj iyo cumro, xaj ama cumro, xaj lagu samafalay oo sharciga uu qofku ku dhaqmay, camallada oo dhanka ugu fadli badan weeye, iyo cumro lagu samafalay oo aan sharciga la khilaafin oo alla daraaddii loo gutay. Markaa labadaasoo aanadii weydiinna waxyaabaha qiimaha badan ayay iyaguna ka mid yihiin la qabso. Xadiidka haddaynu dib ugu noqonno, dabcan dee kutubtu aad bay u sharxaan, innaguna dee waxaynu isku ogay inaan soo koobkoobno si kitaabku u socon karo, laakiin waxyaabahaynu isleenahay wuu mudan yahay in laisyar dul taago ayuun baynu dib ugu noqon doonaa. Ugu horreyn fawaa'idka waxa kow ka ah inuu yahay arkaan ama aan idhaahna usuul diin, diinta islaamka iyo maraatibta ay leedahay waa tan. Ama diin maxaa la idhaah? Xadiidkana wuxuu inoo sheegay diinta la inaga doonayo inoo sheegay. Diintu saddexdaasay ka koobantay. Haddaad doonayso diintu maxay tahay qofka muslimkaa laga doonayaa, waa iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka. Waa shay la dhisayo, dhismuhuna had iyo jeer wuxuu leeyahay sees iyo haykal, binadii iyo qurxin. Dhismo waliba intaasuu yeeshaa. Oo marka hore bayskaa la samaynayaa, saldhigga, kaabadaha iyo gidaarkaa la taagayaa, kadibna saad aragtay waa la qurxinayaa, markaasuu dhammaystiran yahay dhismuhu. Markaa saldhigga iyo asaasku waa iimaanka, arkaanta iyo mabaanida iyo waxyaabuhu ku taagan yihina waa islaamka, waxa lagu qurxinayaana waa ixsaanka. Ilaahayna wuxu uhi ina allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxu uhi cadaaladdan idin faray, waa iimaanka iyo islaamka, oo dee waa ilaahay oo xaqiisii la siinaya caqiide iyo cibaadaba. Ixsaankana ilaahay uu idin faray, waa cibaadada iyo caqiidadaasoo la qurxinayo. Saasaynu u fahamnay. Marka xagga dambaana dee waxa kugu sugan fa innahu jibriilu ataakum yucallimukum diinakum, diintiinnii buu idin barayaa, diintii baa intaas. Riwaayadii saxiixa Ibnu Maajahna waxay ahayd macaalima diinikum, diintiinna iyo waxyaabaha muuqanaya raadka waaweyn. Waxa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa ahmiyadda uu leeyahay alrujuucu ilaa ahli alcilm. Marka arrin diineed laga hadlayo aqoon-yahankiisaa loola noqonayaa. Nin caamaaha iyo qof ismagacaabay ama isqoray loolama noqdo, oo dee cilmi walba takhasuska ciddii le baa loola noqdaa ee wax ka taqaana arrimaha diinta, aqoon-yahanka diinta iyo culimada loola laabta. Sidaa daraaddeed ayaa malagu nebigu malaggu ula laabtay, su-aalaha isagaa ka jawaabay una fasiro dadka u faahfaahiyey. Qof caama ah ama jaahila haddii diin wax laga weydiiyo wuu kuluminuun. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidkan isaga ah calaamadaha qiyaamaha iyo dee inay kuwani ka mid yihiin uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamadiiba inay soo dhowday oo baashii adduunyahayd gebagaba tahay ayaynu garanaynaa markaynu calaamadahan aragno, dabeedna waa iska digtoonaanaynaa. Waxaa laga faa'iidaysanayaa afraad altaxdiiru min takdiibi alqadar, in qadarka la diido ayaa la ysaga digayaa. Dee dad qadariye la ydhaa baa soo baxay asxaabtii oo noolba Ole wax la sii qadaray ma jiree iyo wuxuu Ilaahay sii qoray toone, arrinku waa iska bilown ee qadarka rumayntiisaaba laynoo sheegay. Waxaa shanaad aynu ka faa'idaysanaynaa macna alixsaani fi lislaam. Islaamku muxuu samafal u yaqaanaa? Samafalkana maxaa u soo horreeya? Samafalka waxaa u horreeya xaqa Ilaahay oo la iska hagaajiyo, kadibna xaqa makhluuq oo la hagaajiyo. Khaaliqa xaqiisa hagaaji oo cibaadadaas iyo caqiidadaas, kadibna makhluuqa xaqiisa ayaad hagaajinaysa. Markaad ku xaragooteed qurxiso dhammaystirto, muxsin baa lagu bixinaya, magacaaga la odhanaya. Maraatib baanu leeyahay ixsaanku, sa aad arkayso. Waxaa lixaad aynu ka faa'idaysanaynaa nebiga waxaa la siiyey jawaamicu lkelim, ereyo koob kooban laakiin macno ballaadhan leh, siduu isaguba inoo sheego, kuwa isticmaalaya waa adiga arkaya, malmas-uulu canha biaclama min asaa'il iyo kuwa ka sii dambeeya. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa fadlu mudaarasati alcilmi waljuluusi maca aladab, cilmiga in loo fadhiisto oo la isweydiiyo oo si adab ah iyo isdhegaysiya loo kala qaato. Sidaasaana dadka caqligooda iyo caatifadoodaba ay ku hagaagtaa ay ku kortaa. Malaggiibaa fadhiya majliska, rasuulkiibaa fadhiya. Malaggu waa kii malaa'igta u fadli badnaa, rasuulkuna khalqiguu fadli badan yahay, asxaabtuna qarniyada Ilaahay abuuroo dhan bay u fadli badan yihin. Intaasaa majlis cilmi isugu yimi, waa cilmigii samaawiga ahaa. Markaa qofku cilmigaa had walba inuu juluuskiisa ka qayb galay iyo fadhigiisa maca aladab, arrimaha aan laga maarmi karayn way ruuxdu ku korayso. Waxaa sideedaad aynu ka faa'iidaysan karaynaa tashakulu lmalaa'ika bal insaan, malaggu inuu isu egeysiin karo bani aadamka, oo dee nin buu isu soo egeysiiyey malaggu. Malaa'igtu way isbedelaanoo cid kale waxay isu egeysiiyeen bani aadamka, laakiin halka jinkuna uu isaguna isu egeysiiyey mararka qaarkood bani aadamka, mararka qaarkoodna xayawaanka. Laakiin mar walba cidda fadliga badan oo insaanka ah unbay malaa'igtu isu egeysiisaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa altacliim biariiqi su'aal, in dadka su'aal ahaan wax lagu bari karo. Malaggaa sidaa casharada nebiga ku siinayay, nebiguna su'aaluu dadka wax ku barayay. Su-aashuna hanqaltaag wax la yidhaahday leedahay, oo qofka marka wax la su'aalo dhaguhu aada u furaya iyo maskaxda, marka jawaabta la siiyo dhaafi mayso. Waxaynu sagaaladaynu ka faa'idaysanaynaa alumaraa aljuhaal fii aakhiri zamaan, dad madaxahoo jaahiliina inay soo bixi doonaan aakhiru zamaanka oo dalka iyo dadka intaba kharibaya. Afar sifuu nebigu siiyey: waa kuwo kabala, waa kuwo qaawan, waa kuwo fuqaraa, waa kuwo adhi raaca. Waxaasoo dhan baa ku ururay. Macnaheedu waxay sheegaysaa aljuhaalu jufaah, waa dad qallafsan oo jaahiliin ah oo manaxayaala, oo meelaha baadiyaha intay ka soo carareen dadkii ku habsaday uun magaalada, xadaaradna ma leh, cilmina ma leh, naxdinna ma leh. Dee marka ay meeshii yimaadeenna wixii dadku ay haysteen bay ka qaadeen iyo khayraadkoodii, daaro dhaadheer bay ku dhisteen, yatadaawaluuna fi lbunyaan. Marka Ilaahay mooye cid kaa fujisana, cid kaa fujinaysaana ma jirto. Taa macnaheedu waxa weeyaan aakhiru zamaanka markuu nebigu ka sii warramaya xadiid kalaa wuxuu ku yidhi: idaa usida alamru ligayri ahli, marka talada ummadda loo tiiriyo cid aanay helu ahayn, oon aqoonteedii lahayn, khibraddeedii lahayn, diinteedii lahayn, naxariisteedii lahayn, marka kuwaasi waa kuwa kharibane muslimka ku habsadee gaalka u jebiye aakhiru zamaanka ummadda islaamka madaxda ka noqda. Marka calaamadaha ay ka mid tahay. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa altaxdiiru min alcuquuq, caaqnimada in aada looga feejignaado. Nebigu wuxu uhi aakhiru zamaanka an talida alamatu rabbataha, ruuxii dumarka ahayd baa waxay dhalaysaa inan sayidadeedii madaxdeedii ah. Macnaha inanteedii unbaa waxay noqon inan ruuxii dumarkaa muslimadda aha inantii ay dhashay ayuunbaa waxay noqonaysaa xabad qallafsanoo hooyadeed ku soo taagan oo adeegsanaysaba. Hooye buugaagtaan daalacanayaae ama casharadii baan raajacayaa mucallinku ii soo diraye, shaaha ii kari oo dharka ii maydh oo ii kaaweedee, hooyo dee maxaa ku dhigay maad ii shaqaysid, cagaha ii tujibe hadday doonto hooyadeed odhanaysa. Anuu mutacalimadii berri ku anfici lahayd wax ku baraysay baan wax kuu baranaysay baan ahay. Marka halkay dee hooyadeed ugu adeegi lahayd ee raalli gelin lahayd bay habartii rabtaa inay adeegsato, sida madaxdu dee shacab shaqaalaha u adeegsadaan oo kale. Ama aakhiru zamaanka waxa badan doona addoommaha iyo waxaasoo markaasaa. Laakiin waxa xadiidka culimo badan ay leeyihiin wuxuu u dhow yahay taa cuquuqa ah, caaqnimadu. Markaa musiibadaasay leedahayoo waalidku wuxuu mudan yahay in la xaqdhowra, in lagu xadgudbo waa la iska ilaalinayaa. Wax isweydiin leh haddii ay yihiinba dadkani kuwo caydhahoo qaawan oo kabala, sideebay dhismaha ugu tartamayaan? Ilaa waa fuqaro faramadhane.
Waa bictibaari maa kaan baa la, waa waxay ahaayeen. Iminka dee fuqaro maaha, oo waa kuwa wixiiniiba qaata ee daarihii ku dhisanaya dunyadii dadka, ee waa waxay markii hore ahaayeen. Markii hore ahaayeen qaar caydhahoo cagacad oo qaawan. Hadday doonaanna si kale haddii loo dhigo, iyagoo dhaqankiiyo xigsanaya iminkaa iska daara dhaadheeraadeene, war odayaasheenii aynu ku dayana bay odhanayaanoo intay gunti gashadaan bay kabalaan lugeynayaan, iyagoo weliba xoola iska leh. Labada macno way noqon karta. Waayahay, inahaasaa inooga muuqanaya markaynu soo koobno xadiidka. Xadiidka shanaad, xadiidka waxaan leeyahay baabka ku xiga baabkan, xadiidka isaguna 50, Camr bni Cabas. Waxyaabaha laga faaidaysanaya waxaa ka mid a fawaa'idkiisa macna alislaam. Islaamku macnihiisu waa maxay? Waa qalbiga iyo qowlka iyo ficilka oo Ilaahay aada uga islaantood uga hoggaansanto. Qalbiga waa inaad Ilaahay uga hoggaansantay kow, ficilkana waa inaad Ilaahay uga hoggaansantay, qowlkana uga hoggaansantay. Waa qof qalbi wanaagsan oo qowl wanaagsan qofka muslimka la odhanayo, ficil wanaagsan, ummaddii Ilaahay nabadgeliyey. Haddii kaloon ummadda nabadgelinin, waxaa la odhanayaa waa mu'minun faasiqun, muslimba lama odhanayo, dee muu hoggaansamin. Haadaa mu'min faasiq, wa haadaa mu'min daalim, wa haadaa mu'min caasi, magacyadaasuu la baxayaa. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa hijrada waxaa la ydhaha iyo noocyadeeda. Hijradu way noqotaa in waddan laga tago Ilaahay daraaddii looga tago waddanka gaalada, waddan muslimna la tago. Xumaantoo laga tagaabay noqonaysa, iimaankiibay noqonaysa, jihaadkiibay noqonaysa. Mid waliba waa macno hijre ayuu xambaarsan yihin, saasay u guda ballaadhanta. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan jihaadku inuu waajib yahayoo dirwatu sanaami alislaam ayuu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo caqiidadan iyo cibaadadan midna nabadgeli maayo cudud haddaan la helin, cududdii lagu difaaci lahaa haddii aanay jirin. Waxaa afraad aynu ka faa'iidaysanaynaa ana alislaama juz'un laa yatajaza, islaamku waa jus keliya oon kala go'ayn, oo markaa wuxuu leeyahay caqiido iyo cibaado iyo akhlaaq iyo awood, intaasaa la israacinaya. Qofka muslimka ama ummadda islaamku caqiidadooday dhisayaa, cibaadadooday dhisayaan, akhlaaqdoodiibay dhisayaan, waxay dhisayaan awooddoodii ay shisheeyaha iskaga celin lahayn si aan loo hawaysan. Baabka 18aad wuxuu leeyahay alwaswasatu wa xadiidu nafs, wiswiska, ladaadyada iyo nafta sheekadeeda. Shaydaankoo kuu yaro sheekeeya in naftoo doonta inay si xun kuu jahayso, bal waxyaabaha u sababah iyo wuxuu sharcigu ka yidhi iyo waxaan laguu qabanayn baa laguu sheegi naxariista Ilaahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulkeennu waxau yidhi: ina Allaha Ilaahay tajaawaza can ummati, Ilaahay ummaddayda wuu ka dhaafay buu nebigu yidhi, maa xadatat bihi anfusuhaa, nafaheedu waxay ugu sheekeeyaan. Qof walba waxa naftiisa ay ugu sheekaynaysa waa laga dhaafay, maa lam tacmal aw tatakalam, haddaanay naftaasi ku camal falin ama aanay ku hadal. Qofka haddaanu ficil ahaan u samayn ama qowl ahaan, waxa laabtiisa soo marmaraya ee wiswiska ah lagama qorayo. Xadiidkan soo socda Muslim baa wariyey, ka horena saxiixeynka. Can Abi Hurayrata qaala: jaءa naasu min asxaabi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga dad ka mida baa rasuulka u yimi, waa cilmi doon. Fasa'aluuhu, way weydiiyeen, waxay idhahdeen: innaa najidu fii anfusina, Nebi Maxamedow, nafaha iyaga waxaanu ka dareemaynaa maa yatacaadamu axadunaa, wax uu weynaysanayo midkayo, an yatakallama bihi, inuu ku hadlo. Midkayo wax la weyn inuu ku hadloon afkaba la soo marin karin ayaa na soo haraaciyaya oo laabta sidaa u wareegaya. Qaala wuxuu uhi: waqad wajadtumuuhu, waa hesheen miyaah? Waa hesheen sowma aha? Qaaluu nacam, waanu dareennay bay idhahan. Qaala wuxuu uhi: daaka kaasi sariixu liimaan, waa iimaanka dhabta ah. Wiswiskaa iimaanka dhabtaa maaha, waxa weeye inaad ku hadli kari weydeen, ilaan taa hore ma wanaagsana, tan dambaa wanaagsan. Daaka inaad ku hadli kari weydeenoo waxaasi uu idinla weynaaday waa sariixu liimaan, iimaanka dhabta ah weeye. Ilaan tan hore wiswis baa haydeen, wiswiskaa inaa afka soo marin kari weydeen baa iimaan weyn sheegaya. Dadka qaarkood baa ku khaldi karaa daaka in wixii wiswiskaa uu yahay. Can ibni Cabaasin qaala: jaءa rajulu ila اnabiyi sala allahu calayhi wasalama faqaal, Nin baa nebiga u yimi buuhi Cabdilaahi. Ninkaasi wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ina axadanaa yajidu fii nafsi, haddaanu asxaabta nahay midkaya naftiisa wuxuu ka dareemayaa yucaridu bishay, in shay uu soo haraaciyayo ama uu laabtiisa soo darinayo. Yatacarad lishay, shay buu qofku naftiisa ay soo darinayo oo la kulmaya. La an yakuuna xumamatan, qofkaasi inuu noqdo dambas, axabu ilayhi ayuu looga kalgacal badan yahay min an yatakallama bihi, inuu ku hadlo. Waxaa laabtayada soo maraya midkayo inuu ku hadlo, waxaabaanu ka jecelnahay inaanu dambas noqonoonu baaba'no, ilaa waa u xadgudube. Fa qaala markaa nebigu waxau uhi: allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Saddex jeer buu allahu akbar ku celiyey. Alxamdu lilaah, mahad ilaahay baa le buu rasuulkeenu, alladii radda kayda, ilaahaasoo shirqoolkiisii ku celiyey, shirqoolkii shaydaanka, ila alwaswasati, wiswis iyo ladaadyadaasun ilaaha ka dhigay shirqoolkii shaydaanka oo afka laga soo saari kari waaya. Ilaahaasaa mahadle. Intaa wax ka weyn buu doonayo gaalnimo afka ahe, ilaaha wiswiskaasun ka dhigay shaydaanka wixiisii iyo shirqoolkiisii baa mahadle. Marka radda kaydahu, damiirkaasi wuxuu noqonayaa mid meesha laga fahmayoo inkaar qabihii wiswiska ahaa ee shaydaanka. Damiirka halkaasuu noqonaya. Shaydaanku kayd buu leeyahy. Ilaahayna wuxu uhi: ina kayda shaydaani kaana daciifa. Marka shirqoolkiisii mid guulaysta kamuu dhigin oo gaalnimo qofka gaadhsiiye wiswisunbuu ku ururay iyo waxaan laabta soo dhaafay. Ila shaydaanku kamathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur falamaa kafara qaala inii barii'un mink. Qofka halkuu uga bilaabayaa waxa weeye waxaan wiswiskaa wuxuu le war afka kaga dhawaaq oo ilaahay cid aan ahayn u sujuud. Kaydkiisu ilahay halkaasuu gaadhsiisan yahi. Ilaahay baa mahadle asxaabta aan kaa gaadhsiinina wiswisuun ka dhigay. Baabu qowli shaydaani man khalaqa rabbak. Shaydaanka ayaa qofka wuxuu ku odhanayaa: war ilaahaaga yaa abuuray? Bal sida looga dabaalanaya laysaga dabarayaa nebigu ina baraya. Saxiixaynku ku sugan yahin, Bukhaari iyo Muslim baa wariye xadiidkan soo socda. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau ihi: ashaydaanu ya'ti shaydaanu axadakum fayaquul, shaydaanku midkiin buu imanayaa markaasuu odhanaya isagoo luminaya: man khalaqa kada, war waxaan yaa abuuray? Man khalaqa kada, waxaan yaa abuuray? Qofku wuxuu leeya ilaahay baa abuuray, ilaahay baa abuuray. U wada jawaabaya xataa yaquula, ilaa uu shaydaanku idhaahdo: man khalaqa rabbak, oo rabbigaana yaa abuuray? Faidaa balagahu, markuu qofku halkaa gaadho, falyastacid billaah, ilaahay ha ka magan galo, waliyantahi, ha joogsado oo halkaa ayuu sii dhaafin. Xalku waa caynka ah, ilaahii abuuray baa kaa eryi markaas. Markaa waswaaskiisu halkaasuu gaadhaa. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayo Muslim saxiixiisa ku sugnayd waxay ahayd: laa yazaalu nnaasu, dadku dayn maayaan, yatasaa'aluuna, inay su'aalo isweydiiyaan oo qofku naftiisa weydiiye ama qaar aan hagaagsanayno hadalkan afka ka soo saaraan, xataa yuqaala haadaa, jeeroo la yidhaahdo hadalkan soo socda. Marka haadaa ayay kugu barhgo'ine, waa maquululqowlkii. Xataa yuqaala haadaa, jeeroo la yidhaahdo waxaan soo socda oo maxay ah? Khalaqa allaahu alkhalqa faman khalaqa allah. Khalaqa allaahu alkhalqa wixii la odhanayaa kana maquulqowlki. Ilaahay baa khalqiga abuuray, faman khalaqa allah, ilaahayna yaa abuuray. Dadkii wax isweydiinaya xagga qalbiga ama dhexdoodaba saasay odhanaya iyo shaydaankooda. Faman wajada min dalika shay-an, arrintaa qofka wax ka dareema iyo wiswiska ah, falyaqul aamantu billaah, ha yidhaahda ilaahaygii baan rumeeyey. Wazaada fii riwaaya wa rusulih, aamantu billaahi wa rusulih. Qofku intaa ku jawaabo, halka ayuu kula dhaaf, bartaasaad ku egaynaysa, danba uu isaga tegi. Baab haa, halkaasaynu haddaynu dib ugu noqonno dhowrkaa xadiid, saddexdaa xadiid, waxyaabaha laga faa'iidaynayo ugu horreyn waxa weeyaan waxay noo muuqanaya min raxmat illaahi bilcibaadi wa fadlih biannahu laa yaakhud bi hadihi alwasaawis. Ilaahay naxariistiisii bay noqoto iyo dheeraadku iyo deeqdu ina siiyey, waxaa faraha badana laabteenna wareegaya inaan laynoo qabanayn.
Oo haddii waxaa aad ku sheekayn gudahaaga maraya oo dhan lagu qori lahaa, lagu qaban lahaa, bal intaad sii socoto guriga ama ka soo socoto ama keligaa fadhido, maxaa nafta, maxaa mawjada meesha maraya ee kulba aada wax isweydiinaysa, oo haddaad afka ka soo daldasho la yaabi lahaa. Waxaa la nin baa yar xanuunsanaya ayaa wuu isla hadli jiray. Markaa waxaa la hebelow, dee waad isla hadashaa, miyaad waalatay? Wuxu uhi war waa isla wada hadlaysaane, anigu waan ismaqashiiyaa uun, giddigiin hoostaa iskala wada hadlaysaan buuhi. Nin waliba afka wuu ka aamusayn, laakiin hoostaa hadal baa ka socda. Kii unbaa koruu yaro qaadaayo iga maqasheen buuhi, ee waxba idinma dheerin. Markaa Ilaahay nooma qaban kol haddaynaan ku hadal, ficil ahaana aynaanu samayn. Waxaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa waswasada in qaybaheeda badan ama inteeda dee asalkeeduba shaydaanka uu ka yimaado, naftiiyo shaydaanka, nafta xumaanta ku faraysiiyo shaydaanka. Bal u fiirso, waxaa laga yaabaa inaad adigu isu haysato inaad isla sheekaysanayso, laakiin waa laguu sheekaynaya. Siiba marka waxaa xun lagu farayo, waxaa samee, kaa dil, ka aarso, waxaa dhac, hadal kaa dhe, siiba markaad xanaaqsan tahay, waxyaabo badan badan badanoo go'aamaabaad ku fikiraysaa inaad qaadato, oo marka cadhadu ay kaa jabto aad odhanaysaa wararto markaad waxaa isfaraysay miyaad waallay. Waxa taasi ay kuu caddaynaysaa in lagu xudhaxudhaynayo oo lagu wehelinayay. Ilaa markan dambeed miirsatay oo adigana isla yaabee yidhi war waxa maxaa, alxamdulilah Ilaahay ka waxa aanad fulinin ama aanad ku hadal. Marka aynu had iyo jeer isla sheekaysanayno ama xanaaqsanay ama silanahay ama ficiltamayno, inaanad keligaa ahayna waxaanaad u haysata inaad ku fikirayso waa wiswiskii shaydaanka. Isticaadada markaa ku dadaalaysa. Waxaa xadiidka aynu ka qaadanaynaa cadaawadda, ana cadaawata ashaydaani lilinsaani mustamira. Shaydaanku shaqo kale ma leh. Innagu meelahaasaynu u shaqo tegaynaa dad iyo duuny, isaguna aduu kuu shaqo tegayaa. Haddaad isweydiisa muxuu meelaha kale u tegi waayo aniga iga soo doonaya, dee innagaa laynoo abuuray. Maxaa laynooga abuuray? Dee imtixaan. Gebigeennu imtixaanadaynu maraynaabaa waxaa ka mid ah kan la inagu lifaaqay. Ninkii raggiina wuu iska reebi ama qawigii, qofkii daciifkaana wuu duufsan doonaa. Marka tijaabadaynu marayno waxaa ka mid ah kan la inagu ladhay, laynagu lifaaqay. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa cidda waxaan ku hadlaysa ee intuu wiswis soo dhaafo afkeeda uu imanayo inuu yahay shaydaan hadlaya uun, kal malaaxida, dadka mulxidiinta intay afka ka dhawaaqaan odhanaya Ilaahay yaa abuuray iyo itusoo itaabsii iyo muu muuqdoonu aragno, waa shaydaan hadlaya uun. In shaydaan u jawaabayuunbaad isu niyoonaysaa, markaa luqaddii shaydaankaad kula hadlaysa. Waxa shanaad aynu ka faa'iidaysanaynaa wiswiskan jawaabtiisa ayuu nebigu ina baray. Marjiciisa iyo meesha loola noqonaya looga dabaalanaya waa ila Allah, alrujuucu ila Allah uma arujuucu ilaa ahli alcilm. Marka waxaan wiswiskan uu yimaado laba erey buu nebigu inoo sheegay: falyastacid billaah, iyo xagga dambe oo ah aamantu billaahi wa rusulih. Ilaahay ka magan gal, Ilaahay baan rumeeyey dheh, towxiidka ku adkaysa iyo isticaadada. Wixii aqoon aad kororsanaysana ahlulcilmiga weydii. Maxaa u daliila? Dee rasuulkay ula yimaadeen asxaabtu. Markaa qofka mulxidiinta iyo mufsidiinta iyo mushakikiinta markuu jawaabahooda waayo, aqoon-yahanka diintuu imanaya, isqancin maayo, lana murmi maayo si aanay u doofsan. Ee intuu noodgaraysto waxay wiswis ula yimaadeen ayuu qof caalimo muthaqafa ayuu ula iman doonaa. Wuxuu leeyahay dad baa mushkiladaa daldalaya, ama social media ha ka sheegaan ama majlis ha ka sheegaan ama muxaadaro ka sheegaane, maxaynu sharci ahaan ugu jawaabaynaa? Marka culimada caqiidada aqoonta ula iyo cilmiga samaawiga ayaa ishkaalkaa kaa saari doonta. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa taqdiiru asaxaabati lilaahi subxaanah wa kurhuhum lilkufr, siday asxaabtu ilaahooda u weyneynayaan iyo say gaalnimo u nacayaan, taasoo ka turjumaysa macaanka iimaanka inay heleen. Waxay leeyihiin musiibada noocana afkayaga inaanu soo marino waa nagala weyn, inaanu dhimanaa nooga sahlan. Markaa qofkuna markuu heerkaa gaadho ee gaalnimadu qowl iyo ficil aanay kula sahlanayn ee aanad ku dheeldheelayn, macaankii iimaankaad dhadhamisay, siduu nebigu inoo soo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Kitaab baabka 20aad waa kitaabatu alxasanaati wasayi'aat, wixii wanaag yaala iyo wixii xumaana qoraalkooda. Horena Ilaahay wuu qoray, qofka sameeyana wuu ka qori, Oo uu qori. Marka qoraalku mid hore iyo mid dambeba uu yeelanaya kitaabadaas. Waa axaadiidan dhowrka ah baynu carabka marin, shantan xadiid taqriiban ama baabkaynu israacin si aynu wixii isdultaag mudan ugu soo noqon insha Allah. Can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ibni Cabaas wuxuu nebiga ka warinayaa fii ma yarwi can rabbi, waa xadiiduu rabbigiisa ka warinaya rasuulkuna. Waa siiqooyinka uu leeyahay xadiisulqudsigu. Laba siiquu leeyahay, midna waa tan, midna waa taynu hore usoo marnay, cilmi mustalaxa lagu arki insha Allah. Fii ma yarwi can rabbi jala wacalaa. Ilaahay marka magaciisa lasoo qaadana waa subxaanahu wa tacaala, jala wacalaa, caza wajal, sida nebigaba loogu saleeyay sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu rasuulku yidhi, qaala Ilaahay baa yidhi, ina Allaha kataba alxasanaati wasayi'aat. Ilaahay wuxuu qoray waxyaabaha wanaagsan iyo waxyaabaha xun, macnaha horuu u qadaray, malaa'igtuna inay kutubtooda ku qoraan oo dadka ku qiimeeyaan buu iyagana amray. Wixii xumina wuu qoran yahay, wixii wanaagsanina wuu qoran yahay, cidda samaynaysana waa lasii qadaray. Uma bayana dalik, markaasuu intaa kadib Ilaahay caddeeyey. Halkuu ku caddeeyey? Dee sharciga dhexdiisa. Sharcigu xumaan iyo samaa wuu inoo kala caddeeyey. Faman hama bixasanatin, qofka wanaag doona, falam yacmalhaa ee aan samaynin, katabaha allaahu lahu cindah, Ilaahay wuu u qoraa agtiisu uu qoraalkaa u dhigaa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran buu u qoraa. Waa qof intuu wanaag doonay aan samaynin, liiska waxa u gelaya Ilaahay agtiisa iyo malaa'igta agteedaba inuu sameeyey. Halkaasaad fadhidayo, markaasaad istiri jus qur'aan akhri, mabaad samayninba, waad ilowday, waa laguu qoray. Laba ragcadoodoo sunnaa tukabaad istiri, mabaad tukanba, waad ka mashquushay, waa laguu qoray. Fa in huwa, haddii qofku hama bihaa oo camilahaa, intuu shaygii wanaagsanaa hadduu qofku doono oo uu sameeyo, katabaha allaahu lahu, Ilaahay wuu u qoraa qofkaa, cindahu agtiisa ayuu ugu qoraa, 10 xasanaatin, 10 wanaag baa loo qoraa, 10 baa loogu dhufta halkii wanaagu sameeyey, ilaa 700 dicf, ilaa 700 baa loo sii gaadhsiiyaa, loo sii laablaabaa, ilaa adcaafin kahiira, ilaa laablaab fara badan, kolba ikhlaaskiisu sida uu yahay, daacadnimadiisa camalka, iyo kolba inta uu shareecadda waafaqsan yahay camalku tayo leeyahy ayay tiradiisuna noqonaysa. Waman hama bisayi'atin falam yacmalha, qofka xumaan dooneen samaynin, ficil xun buu isyidhi samee, hadal xun buu isyidhi samee, muu samaynin, alla daraaddii buu u daayay wey, sida riwaayada soo socotaa fasiraysa min ajli. Qofkaa katabaha allaahu lahu cindah, Ilaahay agtiisa wuxuu ugu qoraa xasanatan kaamila, wanaag dhammaystiran. Dembigii wuu doonay manuu samayn, Ilaahay daraaddii buu u daayey, waxaa loo qorayaa hal wanaag oo dhammaystiran. Fa in huwa hama biha, hadduu qofku xumaanta doono, fa camilahaa uu sameeyo, katabaha allaahu lahu sayi'atan waaxida, Ilaahay wuxuu qoraa hal dembi oo keliya. Qofkii xumaan buu doonay, iskamuu dayna, wuu sameeyey, 10 jeer Ilaahay ugama dhigay, hal dembi oo keliya uu qoraa. Saxiixaynku ku sugnaa xadiidkaasi, kan labaadna waa Bukhaari iyo Muslim muttafaq. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulku waxau ihi isagoo inawaaninaya, xadiid alqudsi weeye, yaquulu Allah, Ilaahay baa wuxuu idhaahdaa, idaa araada cabdii, markuu addoonkaygu doono, waa tashriif idaafadaas, addoonkaygu markuu doono an yacmala sayi'atan, inuu xumaan sameeyo, falaa taktubuuha calayhi, ha u qorina, xataa yacmalahaa, jeer uu sameeyo. Malaa'igtan wax qoree heeganka ee kombuyuutarada iyo qoraallada iyo la diyaar ah ee wax liistaynayu Ilaahay ogeysiisiinaya, wuxuu leeyahy addoonkaygu markuu xumaan sameeyo, xumaantaa iyada ah aanu ha u qorina ilaa uu sameeyo, xumaantaa ha ka qorina, niyadda ha u qorina. Fa in camilahaa faktubuuhaa bimiliha, hadduu xumaantii sameeyo wuxuuna u qortaan hal dembi inuu galay. Wa in tarakahaa, u fiirsa, min ajli, hadduu xumaantii iska daayo daraadday isaga daaya, faktubuuhaa lahu xasana, hal wanaag u qoraa. Xumaan buu doonay, alla daraaddii buu u daayey, Ilaahay baa ku arkaya, waxaa iska daah. Waxaa loo qoray maxay? Hal ajri, waxbaba niyaddiisaa loo raacay. Wa idaa araada an yacmala xasanatan, markuu qofka wanaag qofku doono addoonku inuu wanaag sameeyo, falam yacmalhaa ee aanu samaynin, faktubuuha lahu xasana, wanaag u qora. Wanaag buu doonay, manuu samaynin, u qora inuu qoro inuu sameeyo kale. Fain camilaha hadduu sameeyo, faktubuuha lahu bicashri amhaaliha, hadduu sameeyona waxa u qortaan 10 jeer inuu sameeyo kale, 10 ajir siiya, ilaa 700 dicf, ilaa 700 jeer iyo ka sii badan. Waa inagan nidhi maxaa kala badinaya? Qof 10 bay noqonaysaa, qof 700 bay noqonaysaa, qof way ka sii badanaysaa. Waa camalku uu kala tayo badan yihi. Ilahay wuxu uhi innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, dadka taqwadalu ilaahay wax ka aqbalaa. Kuwa taqwadoodu yartayba waa laga aqbalay wixii waajibuu la yimaadiyo wanaagsan, laakiin aqbalkiibaa sii kala sarreeya xagga muwaafaqada shareecada, kolba siduu u waafaqay iyo kolba niyad samaantiisi iyo daacaddiisii intay la eg tahay. Camaladu way sii kala tayo badan yihin sida waxqabadka dadkuba u kala tayo badan yihin. Laba qof baa iminka halkaa ka wada shaqo gelaya, qofna shaqadiisii uu ku xaragoodo way muuqantay, qofna way rifrifan tahay oo waa lagu canaananaya. Xadiidkan soo socda isagana waa xasan, qolyaha qaarkoodna saxiix baabay ku tilmaameen mawsuucaadka nabowiga, axaadiidta nabowiga qaarkood. Xaakim buu ku sugaya mustadragiisa, u fiirso. Ka macluuma ahaanna markaad doonayso kitaabka inaad ka faa'iidayso ama aada ummaddaba uga faa'iidayso, waa inaad aada u soo jeedaa axaadiidta wixii ku soo maray ee aada xusuusan karayso waa sax, laakiin axaadiidta aada ilowday calaamad gaaraad u samayn si aada ugu celceliso. Axaadiidta hadda kugu cusub ee kutubta hore aanad hore ugu soo aragna, jadiidun calaya baad ku dul qori, si ha dhowto markaad muraajaco ku samaynayso. Waxaa laga yaabaa 100 xadiid, 200 xadiid inaad soo dulmarto oo xadiidkii kugu cusbaaya. Sidoo kale meelihii aad islahayd way adag yihiin ama aada isha ku haysay, marka la fasirayo wixii lagu fasiray inaad ku calaamadsataa fiican, si aanad hadhow ilaawin ama baadhitaan dambe aanay kaaga baahan. Can Khuraym ibni Qaatil qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennu waxau yihi: alacmaalu sittatun wannaasu arbaca. Camallada ay dadku samaynayaan waa lix, dadkan adduunka ku noole shaqo gelayaana waa afar. Fa muujibataani, laba waxbay waajibiyaan camallada, wa mithlun bimithlin, camallada qaarkoodna way isu dhigmaan, wa xasanatun bicashri amhaaliha, wanaagyada qaarkoodna 10 jeer baa la laabaa, wa xasanatun bisabci mia, wanaagyada qaarkoodna 700 jeer baa la laabaa. Wuu furfurayaa, fasirayaa markaa lixdii camal iyo afartii dadku kala ahaa. Falmuujibataani, labadaa wax waajibiye aan idiin fasiree waa kuwan soo socda. Ka koobaad, faman maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljanna, qofka intuu dhinto aan ilaahay wax kale la caabudin oon gaal noqonin, jannada u daah, jannadaa u waajibtay kaa mar walba jannadu ku dambaynayaa ee ku waari maaya naar. Waman maata yushriku billaahi shay-an, qofka intuu dhintay ilaahay ka gaaloobee wax kale la caabudayna, dakhala naar, janno ma urinaya, naar buu gelayaa kaasi. Naartii qaybtu jannada ku lahaa waaba la dhaxlayba. Daalika yowmu taqaabun, ilahay wuxu uhi maalintaa waa la isdhexlayaa. Gaaloo dhammi meeshuu jannada ku lahaa muslimiintaa dhaxlay. Labadaasi waa labadii camal ee wax waajibinaya halkaa laba dheh. Kii saddexaad baa kana, wa amaa mithlun bimithlin, labada camal ee isu dhigmaya. Faman hama bixasanatin, qofka wanaag doona, xataa yashcurahaa qalbu, jeeroo qalbigiisa uu dareemo oo uu doono, wayaclamaha allaahu minhu, ilaahayna uu taa ku ogyahay. Qofka wanaag qalbiga ka doona ilaahayna wuu u ogyahay, kutibat lahu xasana, wanaag baa loo qoraya. Ila ilaahay waa qalbi jire, qalbiga ilaahay baa daalacanaya. Markaa intuu wanaaggaa doonay kol haddii aanu samayn ilaahay baa u qoray. Midhka afraad, waman camila sayi'atan kutibat calayhi sayi'a, qofka xumaan sameeya intuu doono dee hal marun baa loo qorayaa. Midka shanaad, waman camila xasanatan fa bicashri amhaaliha, qofka wanaag doono ee sameeya 10 jeer baa loo qori. Midka lixaad, Waman anfaqa nafaqatan fii sabiili illaah, qofka wax bixiya, jihaad ku bixiya, fa xasanatun bisabci mia, waa hal wanaag oo 700 jeer loo qoray. Waayo jihaadku waa ka sii fadli badan yahay camalada kale, waa wixii dalka iyo diinta iyo dadkaba lagu badbaadinayay. Waa hami saru xambaarsan yahay qofka hawshaa u taagani. Waxa aad ku bixinaysaa waajibaadka u waaweyn weeye, lagana helo ajriga weyn. Marka fii sabiili illaahi sideedaynu ku daynaynaa, waa jihaadkii. Marka lixda camal waa lixdaa, lixdiiba waa kaa furfuree fasiray nebigu, aday kuu taallaa. Wa ama annaas, dadkii aan kuu fasiray afarta ahaa ee adduunkan ku noolaa, midaad Ilaahay ka magan gashay iyo midaad weydiisatada, fa muwasacun calayhi fi dunyaa, ka hore koobaad waa mid adduunyada loo waasiciyey iyo nicmadeeda, maqtuurun calayhi fi laakhira, aakhirana jiq lagu siiyey oo la ciqaabay. Ka labaadna waxa weeye maqtuurun calayhi fi dunyaa, waa mid adduunyada lagu cidhiidhiyey, oo mu'min aan waxba hayn ka soo qaad, cudur iyo caydh la ysugu daray. Muwasacun calayhi fi laakhira, aakhirana loo ballaadhiyo, Ilaahay jannadiisa siiyey, dabeedna laga dhaqdhaqay dhibkii adduunyada. Ka saddexaad maqtuurun calayhi fi dunya waalaakhira, waa mid adduunya aakhiraba jiq lagu siiyey, nacuudu billaah, waa gaal faqiira, khasira dunya waalaakhira, adduunyana ma helin, xayraan buu la faqiir yahay, laakiin diintiina waxa uu kala baxay isagoo faqiira buu ka baxay. Wa muwasacun calayhi fi dunya waalaakhira, iyo qof adduunya aakhiraba loo ballaadhiyo, adduunyadana Ilaahay nicmooyinkiisa uu siiyey, cilmigii, caafimaadkii, cuudkii, wixii o dhan isugu daray, aakhirana jannadiisa siiyey. Waa dadka muslimiinta ee maalqabeenka ah Ilaahay deeqdiisa uu siiyey kana faa'iidaystay, ee jannana Ilaahay ugu bedelay. Waa taa uu markuu mu'minku ducaysanayo leeyahay: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, allahuma ijcalnaa min haaulaa'i baynu ku ducaysanayna. Macnaheedu waxa weye qofka mu'minkahi wuu han weyn yahay oo Ilaahay wuxuu weydiisanayaa adduunyasan iyo aakhirasan, sacaadada adduunyada iyo ta aakhiraba, lianna alumuura biyadi illaah, Ilaahay bay arrimahoo dhammi gacantiisa ku jiraan, waxba kaaga yaraan maayaan inuu labadaba ku siiyo. Darajada xadiidkana horeynu soo sheegay. Labadan xadiidka kalena raaci. Can Anas ibni Maalikin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: ina Allaha laa yadlimu mu'minan xasana, Ilaahay kama dulmiyayo qof mu'mina xasano. Wanaaguu qofka mu'minkaahay shaqaystay Ilaahay ma weydaarinayo. Yucdaa biha fi dunyaa, adduunyadaa lagu abaalmariyaa oo Ilaahay fadligiisa wax ku siiya. Wa yujzaa biha fi alaakhira, aakhirana waa lagu abaalin. Haddaad wanaag samayso, wanaag baad adduunka heli, aakhirana waad heli. Macnaheedu maaha un aakhiruu wanaaggu kugu sugayaaye, wanaaggu qofku ifka sameeyo jawaabteeda ifku ku arkaa. Mar kastood fal khayr la samayso, waxaa Ilaahay uu ku siinayaa abaalmarin degdega iyo mid ku dambaysa labadaba, waa deeqda Alleh. Wa ama alkaafir, kanoo isagu gaalka ah, fa yudcamu bixasanaati maa, waxaa lagu quudinayaa oo la siinayaa bixasanaati maa, shay wanaagyaashii camila bihaa uu sameeyey lilaahi, Ilaahay uu sameeyey, fi dunyaa, adduunyada. Gaalku wixii wanaaguu adduunyada Ilaahay ula jeeday adduunkaa lagu abaalmarinaya. Wa ama alkaafiru, gaalkii, fa yudcamu, waxaa lagu arsaaqayaa, la siinayaa, bixasanaati maa camila biha, wixii adduunyada uu sameeyey wanaagahaa, lilaahi, Ilaahay uu sameeyey, fi dunyaa baa loogu qadimaya. Xataa idaa afdaa ila alaakhira, markuu aakhiro gaadhana, lam takun lahu xasana, wax wanaaga ma helayo, yujzaa biha, lagu abaaliyo. Waa xaggaa dambe, waa maafish weeye, way madhanta. Ilaahay baa wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Waxallow wixii camal ay sameeyeen waan u qastiyeyoo caydh baan ka dhigay aakhiro, liannahu waxba ku heli maayo halkaas, waxaan u goyn maayo wixiisii adduunyadu. Xadiidkana saxiixaynkuu ku sugan yahay min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud, Bukhaari iyo Muslim buu ku jiraa. Qaala jaaa rajulun qaala rajulu yaa rasuula Allah, nin baa rasuulka ku yidhi. Bal u fiirso had iyo jeer acmaash asxaabta su'aalahoodu waa su'aalahan weynaani ay ka muuqato.
Iyo aqoon saraa ka muuqata iyo istaraatiijiyad qiimo badan. Waxyaabo yaryar nebiga ma weydiiyaanoo iska basiid ah oo adduunyadii waxaa ku saabsan, calafka adduunyada iyo cuncunkeeda ku saabsan, laakiin cajaa'ib waaweyn oo aakhiro iyo diinta iyo raalli noqoshaha Ilaahay waxaas ayay waraysanayaane. Waa qofku had iyo jeer su-aashiisa waxay u badan tahay wuxuu ku fikirayo. Ninkaa Nebi Maxamed u yimi asxaabii wuxuu yihi: anuaakhadu, miyaa naloo qabanayaa, bimaa camilnaa fi ljaahiliya? Annagana waanu islaamnay, berigii aanaan islaamin balaayooyinkaanu samayn jirnay miyaa naloo qabanaya? Qaala markaa rasuulku waxau uhi: man axsana fi lislaami, qofka markuu muslimay wanaag sameeya ee dadaala, lam yu'aakhad, looma qabanaya, bimaa camila fi ljaahiliya, wixii uu samanu jaahiligii sameeyey intuu gaalka ahaa loo qaban maayo, mar hadduu muslim noqday miyir qabo hagaagsan. Waman asaa'a fi lislaami, qofka islaamnimada dhexdeeda xumaan sameeyana, ukhida, waxaa loo qabanayaa, bilawali walaakhiri, wixii horiyo waxa dambe. Xisaabi xil ma leh, waa la isugu soo daraya. Warkiiba intaasu kusoo ururay. Dhowrkan xadiid haddaynu dib ugu noqonno, waxa aynu ka faa'iidaysan doonaa siddeedan arrimood. Ka koobaad ee baabku uu inoo sheegayaa waxa weeye, arrimahan oo dhami waxay ku yimaadeen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Macnaha dadkunbaa loo taag laayahay. Qofku hadduu dhaqdhaqaaq sameeyo, Ilaahay wuu u maalgelinayaa. Hadduu in yarun dhaqdhaqaaqo, dee waxa xasanaad isweydaaranaya waa adiga arkaya. Xagga wanaagsanunbuu qofka Ilaahay u wadaa, xagga xunna wuu ka wadaa. Walaa yardaa licibaadihi alkufr wakaraha ilaykum alkufra waalfusuuqa waalcisyaana ulaa'ika hum araashiduun. Marka dadkunbaa la kari laayahay, Ilaahay badbaadadooduu doonaya. Bal waxaasoo dee nusuusabaa ina tusinaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana alxafadata yaktubuuna acmaala alquluubi waaljawaarix, malaa'igtayna ilaalinaya siday u qorayaan camalladan aynu ka samaynayno ficilada iyo muuqaalka, kuwa qalbigana way qorayaan. Maxay ku ogaanayaan? Dee Ilahay baa ogeysiinaya. Niyaddan yaa qoraya? Dee niyada hadduu niyoodo uu qora, maxay ku ogaan karaan? Ila Ilahay unbaa qalbi jira, dee wuu ogeysiinaya. Kaasi hebel waxaasaa ku qarsoon, waxaasuu niyeysan yahay, u qora. Addoomuhu waxay og yihiinna dee way ogyihiin, inta kalena Ilaahay baa u sheegaya subxaana wa tacaala. Marka haysolani waxaa dee malaa'igtu siday u qori karaan. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa asaaliibtu nebigu ummadda u tarbiyanaya waxaa ka mid ah usluubu targhiibi watarhiib. Waa targhiib iyo tarhiib. Qofka bani aadamkaa markaa la ydhaa waxaa haddaad samaysood samaysood samayso, waxaasaad leedahay, waxaasaad leedahay, waxaasaad leedahay, wuu dhiirigelin buu helayaa. Haddii la ydhaha waxaasaad samay, waxa haddaad samaysana, waxa haddaad samaysana balaayadaasaa kugu dhacayso, ciqaabkaasaad leedahay, cadhadaasaad leedahay, wuu ka feejignaanayaa. Waa laba baaloo uu ku duulayo wacdiga noocan ee loo sheegayo. Marka wacdigu labadaasu isugu dheelitiran yahay, qur-aan iyo xadiid. Marka dadka ha ku akhrinoo qura qaybta bushaarada oo janno iyo wixii khayruna wada helayaanoo ha ka ilaalin intan kale la wuu isdhiganayaa. Wuxuu odhanayaa ma shahaado keliya lagu helaya, ma tasbiixdaasoo quraa janno lagu helayaa, dee intaasaaba igu filana fadhiista. Qaybta cadaabka qurana yaan lagu akhriin si aan u quusanin. Shaydaanku wuxuu odhanaya mar haddii waxaa soo balaayihi jiraan jannaba cidigeli maysa ee iska dabaalo xumaantaada. Labadan baa rajada iyo cabsida ayaa keenaya. Axaadiidtani waxay daliilu yihiin calaa ictibaari niyati alxasana, in lagu xisaabtamayo niyada wanaagsan. Marka niyadii fiicnayd camalladaad fulisuun bay la midtahy. Ilaahayna wuxuu uhi ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ka agdhoway addoonkaygu wuxuu iga malaysto. Waxaad Ilaahay ka malaysanaysa wanaaji. Waxa qalbigani uu ku fikirayana cibaadooyinka waxaa ka mid a cibaado la ydhaha alcibaadatu saamita, cibaado aamusan. Waa fikirka iyo niyada. Qofkii wuu iska fadhiyaa, qowlna ma samayn, ficilna ma samayn, laakiin wax wanaagsan buu ku fikirayaa, wax wanaagsanna wuu niyoonayaa. Waa cibaadada aamusan baa la yidhaahdaa oo in badan bay nusuustu ka warantaa oo daliilo badan u heli karaysa. Marka waa lagu xisaabtamaya, aduguna ku xisaabta. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa sharka. Sharka lama qorayo haddii uu qofku Ilaahay daraaddii uga tago, laakiin waa la qorayaa haddii uu suuroobi waayo. Soo farqi uma dhexeeyo.
Mararka qaarkood baa nusuustu inoo sheegaysaa qof wax xumaana niyooday oo loo qoray. Dee halkii hore ninkii doonaya hebelkaa xumaanta sameynaya xoolihiisa sida xun u isticmaalaya, kaasoo kale haddii aan xoolaha helaa sidiisaasaan fahuwa biniyati baynu soo aragnay, fa wisruhumaa sawaa. Ninkaas sida xun u tasarufaya sidiisoo kale niyooday, isagana dembi baa loo qoray. Waxaa kaluu Qur-aanku inoo sheegay waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Hadduu qofku xaramka la doono xumaan, ciqaab cadaab kulul buu leeyahy. Hadda mabuu samayn bee wuu doonayuun. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Labada muslimkee dagaalamaya markay hubka isu soo qaataan ay dagaalamaan, kii wax dilay iyo kii la dilayba waa ahlu naar. Asxaabtu markay yidhaahdeen oo kan la dilay muxuu isaguna ku naar mutay? Kaana xariisan calaa qatli saaxibi, dee isaga laftiisu dil buu doonaya, waa lagala horreeyey uni. Marka qofka la leeyahay ee nusuustu ay leedahay ha u qorina dembi uu doono uu iska daayo, waa haddii uu min ajli riwaayadaha horaa soo fasirtay Ilaahay daraaddii u daayo wey. Caawa sinuu doonay waba u suuroobi weyday, tuu ka sinaysan lahaabaa ka firdhatay, alaabuu xadi lahaa way u suuroobi waayo, halkanuu micida cuna debintuu cunayaa, wuxuu leeyahy way waan la seegay caawa alaabtaan xadi lahaa, waa loo qoray. Markaa sidaa u kala fahan waaya, niyadii baa labadaa kala noqotay. Waxaa afraad aynu ka faa'idaysanaynaa laabudda min muxaasabati nafs, anta miman wa camaluka min ayn wa fii ayn. Mar haddii camaladii la yidhi waa lix, dadkuna waa afar, adigu liiskeed ku jirtaa talow, bal halkaa fadhiiso isqiimee, naftaada been ha u sheegine. Camaladaaduna lixdan camalo waa kuwee? Caawa xisaabtan oo casharka wax ku qaado. Waxyaabuhu casharku inoo faa'iideynaya uu ka mid yahay cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa maca alkaafir. Gaalkii yidhi Ilaahay oo ma kartid oo ma jirtid oo keligaa ma ihid, ayuu Ilaahay wixii uu daraaddii gaalku u sameeyey Ilaahay daraaddii muu cawarin oo muu weydaananin oo muu odhanin nacaskaax mid wax loo qoro maaha, ee wuxuu ihi balintiisana adduunyada ha ku qaxweeya siiya. Laakiin waxaan yaruu la shir yimi jannada qaaliga ee casuumadda Ilaahay ma gooyo, adduunyaduna Ilaahay qiimo lama laha. Marka hay-adaha samafalka iyo gaaladan wax bixinaya iyo kaniisadahooda iyo waa loogu celinayaa una xoogaabay ku yaro barbadhaadhaya. Malaha inahanay qaar badan ay sii eegayaan ay leeyihin war waa loo badiyey nimanka, waa inta yare loo soo qadimay weeye, inkastoo qofkii muslimkaaba loo qadimayo. Waxaa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa laa taxqiranna min almacruufi shay-an, waxa samafalka laydhaha yaraysanin, hadduu qalbi yahay iyo hadduu qowl yahay hadduu ficil yahay. Alkalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan baa sadaqa ah buu nebigu leeyahay, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim. Erey wanaagsan oo haddaad iclaamka ka odhanayso, haddaad shirka ka odhanayso, qof aad la kulantay haddaad ka odhanayso, haddaad dadka isku dhoweynayso, wax haddaad dadka kaga farxinayso, haddaad Ilaahay kaga farxinayso, waar kelmaddii xumaydunbaa dadkii lagu sallida ee kelmadda wanaagsan ha la ogaado. Ilaa waxaasoo 700 oo jeer baa lagu sii laabaya. Marka waxaa laga yaabaa kelmaddaad hal qof ku tidhaahdo iyo ta aad social mediaha ka timaadee qaaradaha adduunkoo wada gaadha, qaaradaha adduunka malaayiin qof gaadha, dee way kala duwanaanayaan. Waxaa laga yaabaa inay 700 intay dhaafto ta malaayiinkaa gaadha iyana, ilaan tiradeediibaa badane. Markaa macruufka iyo inaan yaraysanin, munkarkana iyo inaan yaraysanin wuu biirayaa. Waxaa toddobaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ana alxasanaati yudhibna asayi'aat, sida Qur-aankuba uu sheegay. Markaad wanaaggan samayso macnaheedu maaha wanaag qura in lagu qorayo, laakiin wuxuu buufinayaa dembiye kale. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Salaadaad tukataa iyadii waa laguu qoray, sunnahaad tukato waa laguu qoray, dembiye kaleoo meeshan rasaysnaabay duminayaan, xasanaadkani ayay meesha ka saarayaan. Fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Towbaddii markuu Ilaahay ka hadlaya wuxu uhi dadkaa toobad keenay xasanay la yimaadeen, dembiyadoodii halkan yaallay baa loogu bedelayaa wanaag. 100 dembi oo halkan rasaysnaa 100 ajri ayuu Ilaahay siinayaa. Marka aakhiro la xisaabinaya ilaa qofuu idhaahdo Ilaahay waxas dee mabaan ogeynba wax liiska iigu jiree, waxaanoo xasanii xaggay ka yimaadeen, dee sayi-aadkii baa lagu bedelay baa. Daalika fadlullaahi yuutiihi man yashaa. Qofkii far wanaagsan dhaqaajiya Ilaahay waxaasoo dhan buu u fuliyey. Markaa waxaasoo daliili uu inagu dhiiri gelinayaa qabla fawaati lawaan, intaynu fursadda haysanay inaan ka faa'iidaysano. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.